Waliba siin ku codsadaana gabrow 130kii sano hadda wadanka usu burbursanayo waliba leeyahay ee gabrow wadanku handhabar adeegeen. Markuu hadda gabroogiyo handhabar adeegeen waana gabar haddana xaq mangle la leeyay. Hadda gabartiya banaanka iyo jaadiya la fadhiyid in sheegadiyo gadaas caana oo in sheegadiyo geley iyo digir iyo hawereeriniyo la wareegas hartan eraana gabareeta walaalay insha iriidu ku fadhew, laakiin kursi markii la hangnagada yeelata gabareeta kursiga may leerahay insha beelama niima tali korto gabaray ida fadhew. Marka waliba siin ku codsadaana kuriitana qiimo badan oo gabro insheegada la dhaladeen aan dhexeen gabro walaalnyo in xaqi xuquuqa siin galeyn iyo may leerahay insheegada bulshada iyo matalan. Marka waliba siin ku fadaane gabro isin inisin dhiirinaatan kuriitan walba manin diidan, laakiin dhaliilo una lana insheegada oo markasta kuriitiyo ninku weelayaan waaqica waliba taa gabarta reeraan dhalat reernan dhaxaas taasoo caqabadna iyan hayne hartaba hartiyaalka habartiyo fadaayan iyo guursadaayan unin hartigi fadaan inuuna guursan reerkanan uuna matalna oo xaqi xuquuqda uuna deegaanka una galahayn inuuna qaadan una fadaana eedeedan mahadsantiin.
Hadee dadaal lay wedna humaan wedna una walaana miiska saarinyin arga hayno dadaal wedna. Hadee caqabadoo yaro oo hibilay ay gab awlaad hibilow ma qabta ii dad yama guursane lankale guursati ii walaagas yaran ho horteegin. Walaagasna may ba la fadeeyihiin balaamayto madiyeeda guursato dad yoo ku warqabta may indhowta bilaan magul wali la aray madii isu guursudu habarta hukumaasay habarta dad yoo ku warqabta bilaagna madiyeeda guursato idatiyo iyo aadiyo iyo aawshee ku warqabta. Madan mayba iska dayaane nin arna hebelay ay gaba harta dadoo gabe shisheeye ee walmaysiyaawna nin arna iyo eedan odsadaana. Dee way buwaaha lamba qaraan kale koo qaade wal kastil koo qaade meel ad roogdo laha ku weydiye alantiiba loo qaraan hanin ku qaade lakiley may ka araw harti shisheeye ee gabe isku dhaafo qaraanshe mafadaano may ka araw xilka hooba kooyona inti ada saasda kii ar unuuna may buwaa cudurdaara kusuu biyaan.
Haweenka sidan ogna way baa magalka way baa ku karta badanyin, kuwal qabado badanyin, ku naxariis badanyin, shaqo oo haween lan dhiibina may ka khasaarow. Tan kale walyaabo oo may la rees haweenka horey lan aragna way baa bilaan oo lan dhiibi oo wal haddi mal sheegno, bilaan oo lan dhiibi oo may la raayis la ka khasaari ma jarta. Gabrogana maamul federaal iyo may la raayis may la raay maamul goboleed dhatiyo wala nin roog gabro way baa gabro oo muuqdo oo may la raayis wax qabad shal aragahayn. Runtii bulshadana may la raayis soo lakanagada way baa 55% bulshada way baa balaango dad oo may raaco dadiyo meelo la egna way baa dad la baalmaro korme dad la tallaabsado korona ma bulshada way baa burburkii dhatu may la raayis haweenka may la raayis walkasta qobaday ini may la raayis dhibi dheef way baa iyo hamarahay hadan dheeftan inta magal kale la qaybsada waa ka may la raayis xoojinta haweenka bilaanta naftarsho may la kufaday iniyo kalsoona isgeliyaan fundraising inta lan sameey walyaabo oo factorieska oo ka weyn oo hadda geedka may la raayis siyaasadda bilaanta way waa korsirin way waa era kornee fundraisingka iyo may la raayis dhaqaalaha magalka way waa is caawiye may la raayis dhinaca xantada bilaantana may la faday gabro iniyo isgarab surmaan may la raayis is caawiyaan.
Selan xoojiyi kor barnaamijkan wayba selan xoojiyi kor qoondada haweenka ama kaalinta haweenka 30%. Waybaan xoojii kornay lahaa sida hadda una goobtuntan ayna isku koyni oo kuwada hadalahayna oo falanqeeyahayna kaalinta gabdho iyo qiimaha oo gabdho yo leeyin oo meel rays una in sheegahayna iyo meel rays dalka qaabkiyo han badbaadiyan yaa meel rays horta anka ka faa'iideysado korna waan anka xoojii korna. Waana mayba in iska kuwa turxaan biyo kornay han siniid ku suurta gali helnay 30% haddii una haysano haa eta see meel rays kaalan kala una lenahan dhacsado korna. Keliya ma meel rays doorasho iyo musharax le gabdho keliya taas le xaq man le mayba xaq in leeyin agaasimiyaala jaran, agaasim waaxeedyo jaran, shaqaale dowladeeda jarta walbadana mayba jarta oo bulshada gabdho horumariyo korana jaran. Intaasna mayba siin lahaa weydiya. Haddii aan hangnagada ka dowlad ahaan dowladana geeg walba manin diidan. Un mayba hala kulungnay odayaal, hala kulungnay dhalinyaro badan, hala kulungnay odayaalkana mayba nin sheegeen markii aad sharaxaad isku biyaas iyo markii aad la koobiyo wayba faylata markii aad sharaxaad la koobiyo haan ha qawateen haan ha qawateen la keero mayba naftirkaaba dareemase dhiirigelin ha dareemas. Odayaalkan runtii mayba nin sheegeen ha burburkii 30kii sano dowladda burbur ha burbursanayti dadka ha meel raayus ha samata bixiyeen bulshada inay haween ayaga nin sheegeen taasna eed eedan kuma hadsanin.
Dowladana mayleeraayso madaxweynahan Cabdicasiis yankawiin Cabdicasiis runtii kaalintii gabdho lahayti maxaqrana hasii una mayna noofadee markunse daacad inuunan ka shaqaysana. Anoon dardaarmo madaxweyne Cabdicasiis mayba lahaa kulankun kan aan ku faa'iidaysado. Madaxweyne, mayba abuuratay gabdhi abuuratay ama haween abuuratay, mayba hakiin dhaladay nabada hakiin dhaladaas. Markunse nabadaas landeer mayba lahaa gabdho way baan baahanyiin ku warhaayaan baahanyiin, mayba aan baahanyiin mayleeraayso kaalimo badan oo yoo leeyin in lagu qayb geliyo baahanyiin.
Mayla eraay arrimaha bulshada yoona kaalintii ku qaadadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala walwalba us uumi mayan uumay wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni, walwalba maybu aha zawjaynidaasaytiya laka abuuri, yani lama noocod, lab iyo dhadig. Saas daraadiye markii aada fiirida unumayna ummad oo muslim e maybu ah marwalba horta base ama saldhigning aha kitaabka iyo sunnada. Marka tallaabooyinka una qaadana may la faday inay nagadaan tallaabooyin oo ka base garaysanyiin maybu aha kitaabkaas iyo sunnadaas oo innagana walanin galan haatiyaayo meeloley mayla eraayus laninku gacan haatiyaw ama dhagan hore una hanin lahayna ini innagana. Marka horta door muhiim ayaa maybu aha bulshada dhatiya bilaanta ka leeyiin. Markii maybu aha ada fiirida Ilaahayna doorsho maqarina mayra Ilaahi subxaanahu watacaala: inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Yani megal ii bilaan qofkii shaqafay laha qobada shaqadiis maybu aha ma dayacaw, aayad qur'aanku qur'aankiyaa ku hadalay. Marka laakiin may jirtay may culummada maybu aha tusaale ahaan iska haysadaana bacdi almanaasib, yani positionada qaar oo maybu aha adhukuura lin shardiya waya jirta. Markan haddii maybu aha aan hata masaladaas ku hadal ma fadaw, laakiin may jeelaa inaan ku hadala xitaa dadka maybu aha qabaan inay manaasib badan maybu aha balaanta qobada koraan jagooyin badan, shuruud oo may jirtay la fadaw qofka inuusa habuuyisi uusa positionadaas qobad. May kumid aha qofka ini maybu aha gurigii uusa markaas an dhisanaay inin sabab nagadaana ini maybu aha ka burburo xilkaas oo uusa qobadaw. Taasayti maybu aha shuruudaha kumadeeta, lianna daacada maybu aha balaanta Ilaahay fari ini maybu aha qofkii markaasayti alladii yatawallaa qiyaadataha ini maybu aha iyo ku dambooyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis jey may haayay: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها يقال لها يوم القيامة ادخلي من أي أبواب الجنة شئت. Yani marka daacada iniyo kubata meesaas dartiye ini gurisha ini burburna xiliya markaas qobadaas shuruuda kumadeed. Marka haddii aad ham in lata ini xilalka bersho aad qobat ay in sabab naganay xilkaas ini maybu aha gurigii ka ushalaaba. That's one point. The next point oo aan ka dara lahay maybu aha may la faday bilaanta markii maybu aha shaqooyinka dowli haadeen ama maybu aha private haatoy wali fadaas haatoy hanbahaayaan, may la faday ini may la raayusa tabaruj hankaban. Ilaahay qur'aanka may ka eray: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Qaabkii jaahiliyada indhaga ma jirtay isan oo isku qurxiideen oo zaa'id may la raayusa maybu aha hanis bandhakaasan banaame hanin baten. Markan yeena maybu aha shuruudaha oo may kumid eta haddii aad isleta xil qoboy. May kaloo kumid ahaa maybu aha ikhtilaadka in laisku dhaaf. Ikhtilaadka maybu aha in isdhexgalaan maybu aha dumarka iyo ragga. Sax ma ahan ini may leeraayus dumarka iyo ragga isdhexgalaan. Maybu aha eedliin fududaysadahaya ayaantan ini may leeraayus xilala weydiye la er markaas qofkii maybu aha magalkii bilaanta isdhexgalaan, bal isku dhaafa ini maybu aha galnya liiska salaam iyadoo markaasayti taasayti eed mamnuucun eta. Caaisha radia allahu canha dadka un kadaydaana kumade ma ertay: maa masat yadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yada imra'atin qat. Nabi Maxamed galantiis wilishay maybu aha bilaan galantiya ma deerna. Maa kaana yubaayicuhunna ila bilkalaam. Nabaga markiisu la ballama hadala kala ballama jiray. Marka ayatuha alfatayaat maybu aha haddii maybu aha bulshada kaalintii lagu qeyb qaada la fadaw, okay, laakiin inaysan ilaalidaan la faday insha allahu waxyaabaha shuruudo oo meelasayti ka xeeran.
Wali eedan bogaadiyey kulankan oo qiimaha leh hay'adda Soifa ha gaban gaabidi, waana dadkiin ka habboonayna ha ku qiib galeen. Runtii horta mada hore eedan mahadiye iyo idiha abaabulib. Kadib wali ahaa way laku hadalahaa doorka haweenka. Markii doorka haweenkan hangnagada marna qaabka oo doorka haweenka lan dhiirigeliyow ama doorsho liinsiyaw in ana ku hadala, marna in ana meel raay dhiirigeliye yafade. Marka hore horta Koonfur Galbeed Mudaasan fiirida wali in malayaas haweenka in qoondadiis way waha id mar walba lan ilaaliyahay. Marka baarlamaanka ada fiirida, maamulada ada fiirida, meel walba ada fiirida, Koonfur Galbeed wali eed lanka maleeyahay in gabro eed lanka tixgeliyahay. Tan lamaad, sida gabro iska hirnyin mar walba meel walba sharci la kooya doorsho yoonku ka hadlayan wali eedan kama hadiya. Gabdho horta walbadan la sheegay muddooyinku madii ana abaabulkin iyo xaaladooyin ana fiiri 30% ama dhaafo doontano haan kuriitaba qaadaasan san laha. Marka in kuriitana mar walba isinkoo eeday tumaasan leh hani kuriitan qaadane hankin leek ekaatan abaabulkin hobana fiiri kuriitaban qobsada. Marka taasna horta saasa ku lahaa. Waliba insha Allahu wali jaran hata maamulka degmada Baydhabo haddii aadsan fiirida xaafado maamula ku dhisan, guddoomiyaasha xaafado tumangu oo rige eh, guddoomiyaasha oo yeen xaafado oo haweenka ena tumangu. Saasoo kale guddoomiyaal oo arrimo bulsho oo may jareen tumanka xaafadood ee maamulka degmada isu dhisi. Saasoo kale agaasime waahiyaal oo may waa maamulka degmada Baydhabo dhis fadaa jara. Agaasime waahiyaal kasiina gabro hoba magalka langlijimayn insha Allahu walisan ka ganacsan Allah ku saare. Marka iyadaas inkama hadayaana abaabulka fayley waana siin dhiirigeliyaana rungaa hooba salan fiiriya dadka madii oo adag qof la tartumaas qofka walbadan oo adag ku keraaso hakiin diyaariya. Qof kasta hado madii rag naftiisba madii tartumaa hibilow dasalii hibilow siduu haan sharuuda jarta maaha sharuudaasi lankumada ka kerifadi lanka lanka la tartumaa weydiye. Marka haddii isigna madii isin ragala tartumaasan lasan era aditun lanko shisheeye gabta maslan ido kale idama gabta leeraw way waxyaalo oo meel raay dadka tartumaw ay hifaaltunku ku dhahay waxyaalo yo iska sheegayan kuma data, laakiin walmaysiin diidan ogaada, walmaysiin diidan Koonfur Galbeed dhan walmaysiin ka diidan way waha insha Allahu isiinna mar walba iyagoo la fiiriyaw tan guriga la fiiriyaw, iyagoo la fiiriyaw tan reerka la fiiriyaw, iyagoo la fiiriyaw tan stateka, iyagoo la fiiriyaw tan Soomaaliya in isiinna si an oo adasanley meel had eh liingaln, laakiin waysin ogoli waa wali waha mar walba way tixgeliyahay gabro. Hata geeka wejijo hobana san fiiri gabro oo intaa fadheedeen wali wahan dad oo leera kor waa 30% ma boqolkiiba markan walku badan liin in leera koro may la raaye ya galbugasheena iyada.
Doodahayan waana diyaara lingay xaquuqdin horna mayba lang eray may leeraayuse megal kastoo guuldeer ama megal kastoo dhadhagan bilaanga ku damboyta leere. Saas oo kale hata markan adduunka hata mayl isbedelay, dowlad kastoo horumarsan oo may leeraayuse tiknolojiyad ama wala ka guulaysado hasaarta usiina balaantisa ku damboyta leeraay geeg. Marka wal oo la aragahay iyo wal oo mayb waa oo hindholo gudeeda kormee doorka haweenka dowladda guud ahaan may leeraayuse diyaara leeta insha Allah isiigna horan sii socda.